Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Shargareeya, shargareeya, shargareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War waa idin salaamay Soomaali Maxameday meel kasta oo joogtaan. Salaanta islaamka aan kor ku soo xusay baan idinku salaamay. Waxaan jeclaan lahaa hadday suurtagal tahay inaad shargaraysaan. Maanta focuskaygu meel buu saaran yahay, laakiin waxaan ku dari doonaa laba qodob baan ka hadli doonaa, laba qodob. Soomaaliyadii xorta ahayd waan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Ciwaankayga laakiin waxaa weeye, sida aad aragtaan, kursi Itoobiya ay u adeegsato kolba ay siisan ninka ugu jaajisan Ogaadeen, oo intii hore ee meesha soo martay Cabdi Iley iyo Iley iyo Iina Cagjar marka laga reebo aynan qaadanin in ay dadkooda ku gumayso, baa waxay qaateen ninka la yidhaahdo Ina Cagjar wuxuu qaatay in Ogaadeen uu ku gumeeyo. Qodobkayga labaad wuxuu noqonayaa Soomaaliya 91-kii arrinaan ka soo bilaabay oo siyaasadaan ka hadli doonaa haddii Alla idmo. Waxaan ka hadli doonaa dulmiga waxa la yidhaahda macnaha uu leeyahay iyo meesha uu dadka dhigo. Waxaan ka hadli doonaa qabiilada Soomaaliyeed dadkii dulmiga sameeyey meesha uu dhigay dulmigaasu iyo xaaladoodu hadda meeshay maraysa haddii Alla idmo. Taasaan Soomaaliya ku fogaan doonaa. Aan ku horreeya Ogaadenya. Taariikhda sida aynu la soconno, gobolka Ogaadeen waxaa gumaysatay Itoobiya. Adugu macnaha doonto u bixi. Maalinkii ay gumaysatay ilaa maalinkaa maanta ana dadka waddankaa deggan iyo Itoobiya waxay ahaayeen dad ul iska hor jeeda. Waxa la isku haystayna saddex qodoban bay ahaayeen: dhul baa la isku haystay, diin baa la isku haystay, dhaqan baa la isku haystay. Saddexdaa qodob baa la isku haystay, mana dhammaanayso. Taas waxay ku dhammaan kartaa keliya dadkaasu inay ka madax bannaanaadaan Itoobiya. Taa halkaa ii dhig. Tigreegii wakhti oo ay waddanka qabsadeen waxaa la yidhi qolo walba gobolkeeda iyagaa maamulanaysa. Ha maamulato ma xuma. Daakhiliya waxa la yidhaahdo maamul hoosaad adduunweynaha qolada la gumaysto in la siiyo way dhacdaa, laakiin taana way ka duwan tahay. Maxay kaga duwan tahay? Waxay kaga duwan tahay teenu bini aadamka Ilaahay markuu abuuray ee adduunkan kala keenay, sida diinteenna suuban ee Islaamku ay noo sheegayso, qofka adduunka waxaa loo keenay Ilahay inaad caabuddo oo keliya. Haddana waxaa lagu yidhi bini aadam baanu kaa dhignay oo karaamaanu ku siinay. Adduunka waxaa ku nool baa mulkiyaddiisa lagu siiyey. Xoolo hadday noqoto, xawayaan hadday noqoto, dugaag hadday noqoto, bini aadamku waa shayga keliya ugu tabar yar. Hal neef oo adhay haddii lagugu sii daayo oo Ilaahay kugu sallido ooda qalab aad iskaga celisa aada haynin, iskama celin kartid. Haddana waynu qalanaynaa adhigii, lo'dii baynu qalanaynaa, geelii baan qalanaynaa, maroodigii baan qalanaynaa, ugaadhi kalaan qalanaynaa, libaaxii baa inaga cararhaya oo awoodda Ilaahay siiyey iyo haybadda Ilaahay siiyey aad aragtay. Maxaa keenay intaas? Waa su'aal aad u baahan tahay inaad isweydiiso. Bini aadam marka Ilaahay kaa dhigay, Ilaahay ku yidhi walaqad karramnaa bani aadama, waa caqliga, waa garashada, waa haybadda. Mid aad maasho, mid aad rarato, mid aad qalato, intaa unbaad ka dhigtay wixii adduunka joogay, adaana ugu tabaryar. Maxay keenaysaa? Waa haybadda Ilaahay ku siiyey. Hibe Eebba ku siiyey iyo haybada Eebba ku siiyey iyo hibe layskama qaado. Ha ka waran haddii caqliga noocaasu uuna macno kuu samaynin? Hadal walba marka laga soo araranhayo meel baa loo socdaa. Ujeeddadaan kale aan sheego, bini aadamka Ilaahay adduunkan kada uu keenay dhiig buu geliyey, damiir buu geliyey. Bini aadamka adduunka ku noolna waxaa jira shakhsi walba adduunka ku nool meel uuna dhaafi karin oo boundary ah. Xumaatadu markay heerkaa gaadho meel aadan dhaafi karin baa jirta oo aad ku talagelaysa inaad dhimato, maanaa meesha ay ku bacday geesima Ilaahay ma helo. Haddii aad kala garan weydo xumaanta iyo wanaagga, haddii aad garan weyda adiga dantaada waxa ay ku jirto iyo waxa xumaantaada ku jirto, soo dhibaato ma aha? Macna kuma samaynin aqligii lagu yidhi walaqad karramnaa bani aadama markaa, because caqligii maada isticmaalin. Maskaxdan bini aadamka Ilaahay siiya saddexda qaybood ka kooban ma aadan ka faa'iidaysanin. Laakiin maxaad uga faa'iidaysatay? Waxaad uga faa'iidaysatay kuwii aad qalanaysay caqligoodii oo kale. Ujeeddada aan u socdo, hadalku meeluu isugu yimaaduu leeyahay oo biyo dhac buu leeyahay. Aan sara hadalka gobolka Ogaden dadka ku dhaqan, khaasatan marka laga sii dhaadhaco Soomaalida kale ii kaadi. Gobolka Ogaden dad baa ku suntan. Itoobiya dad bay dhow wax isku haystaan. Marka aan sidaa leeyahay, Soomaali ma degana melihi, dad baa majority ah, waana takaliftay shakhsi walba oo la keenaya inuu Absamo noqdo ama Kuumada noqdo. Gumaysigu wuxuu isticmaalay wax la yidhaahdaa divide and rule, qayb iyo xukun. Cidda wax ku haysata unbuu gumaysigu daneeyaa, cidda isaga wax yeeli kartuu daneeyaa, taasaa kursiga la siiyaa. Maxaynu ogeyn waynu in badan daawanay ururo la sameeyey, 39 qabiil baa waddanka dega, dad baa sidantada. Macnahaygu ma aha qof Soomaaliya oo dhulka degan inaan dulmiyo. Haddee u fiirsada hadalkaa, suuryada geeldidiska hadalkaygu ma joogo oo meeshaa doonto lama aadi kartiya. Danta aan ka leeyahay aan sheego. Danta aan ka leeyahay waxaa weeye, nin kasta oo la magacaabo oo dhulkaa loo magacaabo, gumaysigu wuxuu hordhigahaya shuruudo. Shuruudahaas waxay ahaayeen sidii uu dadkiisa u gumayn lahaa. Laba nin marka laga reebo intii soo martay, 14 madaxweynaha soo martaan u malaynaya, laba nin marka laga reebo inta kale way diideen. Nin walbana xabsi iyo jeel buu ku dambeeyey. Labada nin waa kuwe? Waa Cabdi Iley iyo ninka la yidhaahdo Ina Cagjar. Cabdi Iley iyo Ina Cagjar hal ay ku kala duwan yihiin oo ku kala fiican yihiinna way jirtaa. Ina Cagjar wuxuu qorshihiisu yahay waa fulay, wuxuuna rabaa Ogaadeen inuu gumeeyo dad badan oo idinka mid a. Anigu anoo xoraan dhashay, anoo xorana waan dhiman doonaa haddii aan laydmo. Waxaan ugu aan aaminsanahayna shaksi kuma xurmeeyo, reer baana ku xurmaynin, shaksina kuma xurmaynayo. Kuwa idinka badan oo idinka mid ah oo aniga reerka anigu aan ku abtirsaday ee Ogaadeenka la yidhaahdaa, kollay marka aan hadla reer hebel buu u jeedaa iyo shaatigii meel baad la aadaysaan. Qofka Soomaaliga ahaana sidaa u abuuran oo qabiilka waxa la yidhaahdo yaa qofka garashadiisa ka tambadiya. Laakiin I don't care, macno badan ma samaynayo. Culimmadii ululcasmiga ahayd ee Ilaahay diinta faray ee diinta dulmiga kaga hadlaysay baa ree hebel weeye iyo waa tadaaqi iyo waa dabaqoodhi iyo ree hebel buu shaqeeya iyo qabiil baa la dhihi jiray. Marka macno badan iima samaynaysa inaad adiga inaan ku raalligeliyo, laakiin macna waxaa ii samaynaysa Ilaahayna inaan raalligeliyo, waxaan aaminsanahay in aan sheego. Intaas waa inay ku gasho, way fiicanta. Labadaa nin maxay ku kala duwanaayeen? Soomaali geeljira geela waana wada jirtaa, waana kala jirtaa. Soomaali dhulka way kala leedahay. Qabiilaa Ilahay inaga dhigay, wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Ilahay baa qabiila inaga dhigay, waynu ahaanaynaa, waynu saasaynu ku dhimanaynaa, because qofka abtirkiisa meelu ku arooruu leeyahay. Qabiilka sida aynu u isticmaalnayna waxaa weeye inaynu inagu isku dulminnay. Gobolka Ogaadeen dad baa loo dilaa, dad baa ku dagaalama, dad baa loo dhibaateeyaa. Wixii dhibaatay bini aadam ku dhici jirtay oo dhan yaa lagu dhuftaa. Soomaalida inta kale kursigana way u soo xaadiraan, inay ka qayilaanna way isku dayaan, oo maalmaha ay tahay ee xil hala qaata la yidhaahdo nin walba anna way ka kiishadiisa soo qaataan.
Anuu dadka aaminsan baan ahay 39-ka qabiil ee gobolka Ogaadeen dega hadday jirto waa inay ku dagaalamaan, waa inay Etoobiya wax ku qabsadaan. Laakiin waxaa la hayaa dadkii yidhi Ogaadenya haddii lagu ay xorowdo Ogaadeen baa xukumahaya ee Axmaaradu hayna haysato, intay Ogaadeen ina xukumi lahaayeen. Hadda ogow, Axmaaro wuu ogol yahay, Ogaadeenna waa qabiil Soomaaliya, Ogaadeenna wuu diidan yahay. Maxay ku kala duwan yihiin? Hadalkayga biyodhiciisu waxaa weeye Ina Ilay dhulka in la kala leeyahay. Ninkii u taga ee Soomaaliya kiish wata, dhulka wiilashanadii baa ku aasanon ku laayay buu dhihi jiray. Dhulkana waa la kala lahaa, dhul Ogaadeen buu ahaa. Laakiin dhinac Cagjar muxuu kaga duwan yahay? Laba qodob. Waa fulay oo dhulka isagu in uu leeyahay oo dhulkan kada uu dhibka dadka uu ku dhacaya dadkiisa yahay ma aaminsana. Dad badan oo idinka mida ina Cagjar Ogaadeen ma aha oo geel baa lagu soo qaaday markaan lahaa waad i diidanadeen, laakiin waxaan u malaynayaa in badan oo ka mida oo jifa ah, except marka weliba khaasatan marka la yidhaha ree abtigay, aan carabka ku dhufto reer Isaaq baa anigay dhalay, waa ree abtigay, ayayday hooye aabbahay dhashay baa hooyadayna way tahay. Ina Cagjar Ogaadeen markii aan idhi kama uuna dhalan oo geel baa lagu soo qaaday, rag badan oo idinka mida waad ila dagaalantay. Weliba ree abtiga ha u badnaado, nasabadii baad ka saaraysaa, ree hebel baad ujeedaa, ree hebel baa tahay, sheekadeennii baan jeebka kala soo baxnay. Waxaan u malaynayaa in badan oo idinka mida oo weliba ree abtiga ay kow ka yihiin saaka inay waxyaalo badan og yihiin. Hadalkayga sumad baan ku dhiganaya, waan qodobaynayaa. Filimka marka la daawanhayo, shay qofka ugu dambeeya waa atooraha. Atooraha hadduu dhinto filimku ugu dhammaadaa, soo maaha? Waxaan u malaynayaa atooruhu filimka kolba qoladii meesha qabsatay yaa dhahdaa annagaa sidantada ah, waana wax Soomaalidu ay iska leedahay. Kulama yaabani raabtiga inay dhahaan annagaa meesha oo ina Cagjar ay garab ordaan. Laakiin ogaada, dulmiga ugu badan ee ina Cagjar uu samaynaya Ogaadeen ku samaynaya, cidda ugu badan ee ku dhacay waa reabtigay. Anugu nin baanan weji kaga rabin, nin baanan hanti kaga rabin, nin baanan ku raaligelinaynin. Waxaan aaminsanahay, waan aaminsanahay, waana sheegahayaa, waana wax muuqda, waana qodobaynayaa. Dulmiga ugu badan wuxuu ugu dhacay. Waxaa jira wiil la xidhay oo Hargeysa ku xidhan. Hal qodob waan ka afeefan hayaayo, dad badan oo idinka mid a asxaabtayda qabiil walba leh, ree SSC u badan, qoraallo badan baad iisoo dubteen, wiilkaa Ogaadeen maxaa lagu xidhay baad ii leedihiin. Maalinkii dagaalkii uu bilowday, horta anigu wax yar aan idinka sheekeeya, 1990 baa Soomaaliya ugu dambaysay. Waxaana ku dhaartay inaana Soomaaliya tegin intii dowlad awood leh oo Soomaaliyeed oo kala dambayn leh inta ay tegayso. Why? Sabab waxaan ogahay Soomaaliya inay qabiil tahay, waxaan ogahay Soomaaliya inay qabiil isu dishay, waxaan ogahay qolo walba inay xero oodatay. Rag badan baa waxay dhaheen meel heble guri baa ka dhisatay, meel heble. Waxaan idhi magaalada Qabdirdaharu baan ku dhashay, iyadoon baana guri haddaan dhisaya ka dhisay. Xitaa Ogaadeenka kale dhulku dega xitaa ka dhisi maayo. You know why? Te wixii la isku sameeyey baan ogaa. Maalinkii dagaalku bilowday 90gii intii ka dambaysay, Soomaali kale dhul ay degan tahay oo qurbo ah oo Soomaali aanu immigrant ku wada nahay mooyaane, dhul Soomaaliyeed oo qabiil kale oo Soomaaliya uu degan yahay ma aana tegin. Inaan tagana qorshaha iguma jirto. Waana sababta aan u aaminsanahay nin walba reerkooda inuu joogo inta la helahayo Soomaali, inta uu nin walba dhibku meel ku taabanhayo, inta nin walba dheriga karka waxaa ka keena kulaylka ay dhibaato u taabanayso. Dadka aaminsan baan ahay ninka Ogaadeen dhulka uu ku dhashay inuu joogo, ka Harti dhulka uu ku dhashay inuu joogo, ka Hawiye dhulka uu ku dhashay inuu joogo. Been naftaada iyo khiyaali inaad u sheegtana waa khalad. Soomaalinimadaad ka soo horjeedaa. Dadku waa Soomaali, haa, Soomaali waynu nahay, laakiin su'aalo in loo laga jawaabo u baahan baa jira. Soomaalinimo ma isku nabadgelinay? Maya. Hadda arrintaasu hadda ma bilaabanne, weligeedna way jiri jirtay. Dakana reebel ka lahayn oo nin baa meel heble lagu dilay baa la dhihi jiray. Arrintaas weli ma dhammaanin, wayna socon doontaa haddii Alla idmo. Dagaalkii maalinkii uu bilowday Laascaano ee Iidoor ay waxaad ogeyd iyo dhul baanu leenahay iyo Jamhuuriyadda Somaliland iyo sheekada bilaabeen. Ilaa maalinkaa maanta waan ka hadlay. Waxaan lahaa Daaroodka dadka ah ee jooga dhul Iidoorow iskaga taga. Why? Because waan aqaanaa, I know who they are. Waan aqaanaa cidda ay yihiin baan aqaanaa. Waxaan aqaanaa maalin dhoweyd nin waxaan ahay Habar Yoriso reer Sugulaan ahay lahaa oo ninkaasaa nabcahay lahaa baanaan ugu arkahayay. Runta waxaa la yidhahdaa ragga kama nixisaa la yidhi. Haddaad inacdana macno badan iima samaynaysid, laakiin hadalku maxaa weeye? Iidoor magana inuuna lahayn, gunnimo hadday number one tahayna Soomaaliya kow ka tahay. Wayna inoo muuqataa saaka. Nin reebaara yaa alif loo dhigay, alif wax male baa hoostaale wo markaasuu arlaa wowgaan ogaama intan ka soo hadhay. Ragga waxaa la kala bartaa dagaal marka uu dhaco. Ragga waxaa la kala bartaa xumaan. Rag waxaa la yidhi ama jid la mar ama jabo la deg. Waa marka aad qofka inaad barata rabto. Idoor xumaantiisii iyo waxa uu ahaa Soomaali ma ayna aqoonine. Niman miidiyaha un taagan oo iska qayeela baynu ku naqaanaye, laakiin maalinkii dagaalkii Laascaana dhacay yuu dadka badankii ogaaday, laakiin inuu ka hor baan ogaa. Intaa uu dagaal dhacahayy waa su'aala intiina meesha ku jirta, 73 qof baa tiine. Ma jiraa qof dhul Daarood wax lagu yeelay oo Iidoora? Hadduu jiro idinkaa ii sheegahaya. Ma jiraa? Maya, ma hayo. Social median ku jiray Soomaali shanta wada goba shanta Soomaaliyeed meesha ay degtay baa ila soo xidhiidho oo nin walba akhbaartay. So waxaan ahay ninka public figureka ee ku jira social media. Informationka cantuugadii soo dhacda waa la ii soo sheegay. Ma jiraa qof Daarooda oo Iidoor dhul uu leeyahay wax lagu yeelay? Maya. Haddii aan dhaho waa la kala gobsan yahay oo gobonnimaa lagu kala badiyey, dad badan oo idinka mid ah waxaad idhahaysaa maqal ma jiro. Waxaad idhahaysaan qabiilkiinni baad u hiilisay iyo sidaas baad u hiilisay. Ma jiraa qof Daarood ah dhul uu dega Daarood Kenya, Jubbaland, Puntland, SSC, Ogaadeeyo qof Iidoora wax lagu yeelay ma haysaan? Maya. Hadda waxaynu daawannay gabdho la dilahayo. Hadda waxaynu daawannay dad la laynhayo. Dhaqanka Soomaalida markaa dib idin yar celiyo, maganta waxaa la yidhaahdaa ama qofka maskiinkaa kula nool, qofku hadduu dilo gabadhiisa lama guursan jirin. Haddii ay arrintaasu been tahayna idinkaa ii sheegi. Dad maxaa jira Soomaaliyeedu midga aynu dhahno? Midgaha maxaynu ugu dhahnaa? Waa dad Soomaali ah, waa dad walaaladeena, waa dad inala diina, waa dad inala dhaqana. Caado bakti bay beri cunaanoo waa midgo, waxba kuma kala duwanidin. Inuu kaa diin fiican yaa laga yaabaa. Waa caadada Soomaalida iyo dhaqankeeda. Qofku maalinka uu baydho ee magantiisa barin waayo ee qofka la nool uu barin waayo, gabadhiisana lama guursado, lagamana tagsado, loomana tago. That's what I believe, waana realityga Soomaalida ay ku salaysan tahay arrinteedu. Haddii idinku aad igu diidaysaan ood arrintaa macno kale u samaynaysaan, idinka idin taallaa. Reerka anigu aan ka dhashay Ogaadeenka waxaan u bixiyey Baadi Irmaan. Waxaan idin lahaa oon in badan idiin sheegahaya 9kii bilood ee dagaalka uu socday Laascaano ee taariikhda laysugu dhigay, waxaan idin lahaa ha u tegina Iidoor dhulkiisa. Waa axmaara, axmaaruna oodeeda cuntaa. Masaakiintii inta aan dhawaaqayna een lahayn ninkii Daarooda ee dhulkaa Iidoor lagu arka Daarood ma aha, dhaga laydhu duleela iyo hadalkanagii noqday. Waxaan daawaday wiil Ogaadeena oo leh Habar Jeclaan gabadh ka qabaa, Ciise Muusaana i dhalay, iyagii baana i dulmiyey, gabadhaydiina waa xidhantahay, ilmahaygiina waa kankada. 18 milyan ama 20 baa gaadhsiiyey oo Daarooda isagoo ka dhashay oo meeshuu doona ku noolaan ka doona. Wakhtigii dagaalkii Soomaaliya uu dhacay 1977 dagaalkii markuu dhacay ee gobolka Ogaadeen laga soo qaxay, dadkii markuu soo qaxay, dowladdii Soomaaliya iyo dadkii Soomaaliya soo dhoweyntii dowladdii mooyaane, dadkii ay qabiil ahaan, dee qabiil baynu ahayna, ay dadka qaarkii ku riixeen oo dowladdiina ay gacan bidaxaysay. Gaala gaala ma dhaantay go'ay awakayga galbeed bay gabdhihii gobolka Ogaadeen ka soo jeeday ku dhaanteeyeen. Macnahaygu maaha inaan Soomaali necbahay. Macnahaygu maaha inaan leeyahay Soomaalina ayaan loo tegin. Ogaada, laakiin reality uu hadalku waa runka marayste. 20 milyan oo Soomaaliya isagoo ka dhashay waxay dooniba ha ku sameeyeenee Puntland tegi kara, Laascaana tegi kara, NFD tegi kara, Jubbaland tegi kara, Ogaadenya tegi kara. Ninka Ogaadeen ee Hargeysa iyo Berbere oo shimbirihiina ku noolaan la'yihiin oo xoolaha gobolka Ogaadeen laga keeno ku noolaa, ninka Ogaadeen ee maanta dhex fadhiya ee waa la i dulmiyey leh, Ogaadeen ma aha. Anaa hadda idin leh, in badan oo idinka mida ha iga xanaaqda hadday doonayso, ma aha Ogaadeen ninkaas, because nin Ogaadeena damiirka ma yeesho. Ninkii ka guursada ee gabadh ka qaba, gabdhaha waa la kala guursadaa. Nin weyn baan ahay, nin weyn bay hadu cuntaa bay Soomaalidu dhahdaa. Dhaqanka Soomaaliyeed anuu meel kaga dhici maayo, laakiin ogow, gabadhaadaa qaba iyadu kuma qabto. Inalayaal ma tihid, dad baad ka dhalatay, tolkaa u tag, rara reerkaaga. Waa la colaatamay, soo maaha? Waa la maydka waa in la kala gurto, qolo walba reerkeeda u tagto. Ya ninka Ogaadeen Hargeysa dadkii ku noolaa iyo Burco dadkii ku noolaa baa qaxahaya oo iyagoo yaacahaya oo nafti hayso dhawaaqa ka yeedhaya maalin walba aad maqashay oo xoolihii loo geynaya la waayay. Ninka Ogaadeen muxuu ka qabanaya Hargeysa? Qofka Daaroodsa muxuu ka qabanaya? Waa question marks, waa su'aal u baahan jawaab. Kaa aniga oo ku hadlaya afka Ogaadeen, Ogaadeen ma aha. Haddii waa la iceelay baa tiri, adiga iyo carruurtaadaba laf ay ha laydinku garaaco. Taa aan ka gudbo. Dad gabadh ka guursata haa waad geydaa, gabadha adaa qabee meeshaa dooni la tag. Maxaa Hargeysa ku dhigay? Maxaa Berbere ku dhigay? Maxaa ku dhigay? Waa question. Intaa waxaan ka leeyahay wiilkii meelaha ka dhawaaqahaya waa lay dulmiye lahay Ogaadeen. Tag reerkiinnii haddii aad nin Ogaadeena tahay oo dhaladaa tahay, adeer macaanay. Beri waxaa jiray Iidoor iyo Ogaadeen ay colloobeen. Go'aan waxaa lagu qaatay Iidoor ninkii Ogaadeena taga dhul uu leeyahay inuuna Ogaadeen ahayn. Laba qolaa la kala kari waayey, laba qolo baa la kari waayey oo Iidoor maalin walba aayar xoolo uu geyn jiray oo lagu dhici jiray oo laga kari waayey. Berigii dambena ama idil ama idaa baa loo bixiyey. Qolo reer Cabdillaah oo Nogobtaa degan oo tolkay ah iyo qolo reer Isxaaqa baa si laga dhaha la waayey oo reer Abtigay ah. Reer Abtigay waa jecel yihiin Iidoorka. Aan kala qaaday reer Haaruun nimanka la yidhaahdo maaha, reer Cali nimanka la yidhahdo Iidoorka waa jecel yihiin, Ogaadankana Iidoor bay ka jecel yihiin. Anaa hadda idiin sheegahaya. Ararta hadalkaygu intaasoo dhan waxa uu u soo marahayeen taariikhda uga sheekaynayay, ciwaankaygii baan ku laabanayaa. Kursiga 14kii nin ee soo martay, labadaa nin ee inay ilayeen Cagjar ah baa midna dhaqan xumay iyo Ogaadeen inuu laayuu keenay, laakiin dhulka lama wada lahayna ninkii yimaada dhebigu u qori jiray. Waykaynu isla ogeyn Jaamac Dubad iyo Idoor wuxuu ku samaynaya iyo ninkii hadlaba. Ninkii u yimaadana wuxuu lahaa dhulka meeshan maadaraday baa ku aasan. Intaa waa lagu kala xadka wuu ilaalinaya, laakiin Ogaadeen wuu gumeeyey Cabdiilay. Laakiin Ina Cagjar muxuu dheer yahay? Ina Cagjar waan idinku celinayaa, Ina Cagjar Ogaadeen maaha. Dhegihiinna fura, inta Soomaaliya ay dhegaysanayso dhegihiinna fura. Kuwa Ogaadeenoguna waad ogtihiin, weliba ree Abtigay waad ogtihiin. Ina Cagjar meesha wuxuu u joogaa oo dhiilka u soo qaatay Ogaadeen. Waxaa jira nin la yidhaahdo, nin wasiirka maaliyadda ahaa ii sheegay inaa Shidan la yidhaahdo. Ninkaasu Oromo weeye, Soomaali buu sheegtaa, aabbihii baarlamaanka Oromadu ku jiraa, wasiir Soomaaliyeed baa la siiyey maaliyaddana waa layna leeyahay. Macnaha waxaa weeye, islaanta markii aad furtay meherku kaa dhammaado, maxallaq waxa la yidhahdaa la sameeyaa. Maxallaqu Waa islaantii waa xaaraan laysu qarinaya, maxallaqma shaqeeye, iisoo guurso oo iisoo furaan ku noqday weeye. Ina Shiday wasiir baa laynooga dhigay baa laleeyahay, waana maxallaq dee Oromo uu nin Oromo ahoo wasiir laga dhigay weeye. Macnaha Oromadu way ku qori tuuranaysaa, way inagu maxallaqaysaa. Ina Cagjar marka maxallaqiibuu soo qaatay, waxaa loo soo qaaday Ogaadeen buu la soo koray, Ogaadeen anaa gumaynhaya, anaana dhulka ka qaadaya, markhaatigeedana waan sheegahaya. Tuli Guuleed oo carre gari ah oo weligeed kula dagaalami jirta gaalo oo dhan waa la qaatay iyo aaggeedii oo Oromaa qaadatay. Ciise dhulkiisiina waa la qaatay, waa dhulkii Soomaaliyeed. Qollaji oo dhul Laabsama ahna waa la qaatay. Khariirada Oromadu ay samaysadana waynu isla ogeyn Jiga kantaroolkeeda maalinka dhowey dagaalku inuu ka dhacay. Ina Cagjar haddii la yidhahdo hadda Abi uu yidhahda aan Ogaadeen iyo Soomaali oo dhan aan guursado oon laayo, he's ready, because waa go'aankii lagu keenay iyo wuxuu qaatay ba ahaa. Ninkii raga karti leh, dadnimo Ilaahay siiyey, xiniya leh, haddii geel lagu soo qaado xitaa, haddii uu damiir leeyahay oo dadnimo ku jirto, Ogaadeen hadduu cuqdad ku qabo xitaa, Soomaalinimadu macnaa inay u samaysay ahayd oo Soomaalinimo ku
Intaasoo dhan inuu qiimeeye ahayd, ma uuna qiimaynin, ma fiirinin, because kartideedii ma laha, dadnimadeediina ma laha. Saaka waxaan aad uga xumahay social media. Anigu eedda aan arka iyo cidda aan dhalisha ku arko, reeabtiga iyo ree adeerka midkii dooni bahaade waan sheegaa. In badan oo reeabtiga aan ka hadlay oon wax ka sheegay oon siyaasadooda iyo waxa ay aaminsan yihiin iyo in Cagjar waxay ku taageerayaan aan ku sheegay, waa laygu dhibsaday. Waxaa la yidhi oofnuug baa tahay, reeabtigaa baad la hadashay. Oo reeabtiga anugu in Cagjar baan la hadlaye, reeabtiga ma xumaan baan ku sheegay? Ma waxaan wanaag ahayn baan ku sheegay? Jiritaankayga hooyada macaan baa ka dhalatay, ayeyday aabbahay dhashay baa ka weligayba anaa reer Isxaaqa. Maanta waxaan u malaynayaa rag badan oo noocaa aaminsanaa inaad leedihin Ayaalo wuxuu sheegahay waa dhab. Intiina yararka ee dhallinyarada in taariikhda dib u baadhin, anugu baadhitaan baan sameeyey. Rag badan oo 70, 80 sano jira baan informationkan ka helay. In Cagjar geel baa lagu soo qaaday Habarawal, mana Ogaadeen. Haddaan kugu celinaya, fur dhagahaaga, dagaalna Ogaadeen buu kula jiraa. Geeli lagu soo qaaday ee Habarawal laga soo qaaday ee madigaanka uu ahaa wakhtigii hore, dekanadeedii baana ku jirta oo in Cagjar ku aarsanaya. Ogaadeen inuu minority ka dhigo oo u gumeeyey Axmaaro iyo Soomaalina uu ku talagalay. Laakiin aad waxaan uga xumahay maalinka Etoobiya laynoo dhibay ilaa maalinkaa maanta dowladihii adduunka ugu quwad badnaa innagoo la soo dagaalamaynay, wiil yar oo madax diiran oo mental depression qaba oo maskaxiyan u buko oo maalin walba kinin qaata, bil walba, in aayar aad idinku gumowdaan ood raalli ka noqotaan. Labaan idin kala saarhaya. Qolyaha reabtiga iyagoo fikirka way ku raacsan yihiin oo wuxuu ka dhaadhiciyey ree hebel qole la yidhahda kursiga inuu qabsata. Dhegeysta, qolada reer Cabdillana waxaa loo yidhi maadaama nimankaasu inoo dhashay, waxaa lagu samaynaya in Cagjar hadda ha sameeye daaye. Labada option baa yaalla. Ogaadeenkii kalena iska badaa hadalkii, ilaa waxa dhibaatadu ay taalle ee dhibaatada meesha taalla waa Maxamed Subeer, Ogaadeenka kale waa gob. Labada option baa yaalla. Ma jeclayn Ogaadeen inaan sii dhex galay, laakiin ogow way ka maarsiin weyday. Saaka Habar Awal baa saddex nin oo reer Cale aad dishay oo yoo Cale ku dishay. 14 nin oo Mareexaan dilay, hal magna lagama bixinayo, lamana wada hadlahayo ina Cagjar yidhi. Ilaan qofka marka la dilay xitaa ama mag baa laga qaataa ama dhiig baa laga qaataa ama dhiig baa laga qaataa ama dhaqan baa laga qaataa. Oo marka aynu isla ogeyn oo wiilashii hooyooyinkoodii iyo naagahoodii maanta ay carruurtoodiina agoon tahay. Oo 14 nin magna lagama qaadanin. Bedel Xisin la yidhahdo baa meesha tegey, aayar baa aayar la yidhi una waa soo dhaweynayaa. Garaadyadu waa hadleen, Daaroodkuna waa hadlay. Maadaama dagaal lagu furan yahay urur Soomaaliya wax la sheegsheegaya, Daarood xabadii waa baarin, aysan baarin, waa sabad garaynaya arrintaa, waana soo dhaweynaya, but question mark baa saaran. Ma dhacday nin la dilay, 14 nin oo la dilay oon magna laga qaadanin, mawlaxana laga qaadanin? Ma aragano. Ina Cagjar baa kalifay oo yeelay oo ku khasbay oo ninkii hadlay iyo odaygii hadlaba qabsaday. Reabtigayna raalli bay kaga noqdeen. Nimanka hor ordahaya ee wada hawshana waa reabtigay. Saddex nin oo reer Saaqa la dilay oo Habara Warsha dishay iyo door oo aynu naqaano Saddex nin Ogaadeena maanta intuu dilay inaan sagaalo laga dhiijinin oo allaanka kale godka ay ku jiraan oo ina Cagjar weliba hadalka iga soo haya, ninna loo dili maayo, magna laga qaadan maayo, hadalka iga soo haya, because I know ina Cagjar waxa uu reabtigana ka dhaadhiciyey iyo fikirkiisa uu aaminsan yahay. Ya? Saddexdaa nin ee la dilay ee reer Cali ee reabtiyaashaya magna laga qaadan maayo, ninna loo dili maayo, because ina Cagjar ninkii xiriya lahaa ee laftiisu dhuux lahaa waa nin la xidhay, waa nin la bahdilay, waa nin la yidhi hebel baa inoo jeedo, wax laga dhaadhiciyey, period. Taasuna halkaa ahay taal. Waxaa jira wiil la xidhay oo ku xidhan Hargeysa, social media maalmahan la wadwaday. Yaa xidhay? Yaa xidhay wiilka? Languageka farta haddaan garanayo, caqliga ina Cagjarna haddaan aqaano, wiilka waxaa xidhay ina Cagjar. Why not? Ina Cagjar baa xidhay. Idoor waa xidhay wiilkaas, ina Cagjar buu xidhan yahay. Waana qodobaynayaa, hadalkayga sumad baan ku dhigayaa. Wiilka reer Isxaaq ee Cabdiraxmaan Saa la yidhahda ee ku xidhan magaalada la yidhaahda Hargeysa ee Idoor qabsaday, ina Cagjar baa xidhay. Sababtana waa sheegaya. Ma jecli hadal aan hubsanay inaan miidiyaha keeno. Ninkaas waa nin Ogaadeena, waa nin reer Jubbalandna, waa nin aaminsan Ogaadeenimo. Ina Cagjar buu tago baryaar isla sawirayay fikirkiisii iyo ina Cagjar wax ka bedeluu la tegey. Fikirkiisii marka uu arkayna shirqoolka lagu xidhaya Soomaaliya loogu adeegsan, ina Cagjar baa ka dambeeyey. Qolyaha reabtiga ma oga, laakiin ina Cagjar baa xidhay, ina Cagjar buuna u xidhaya. Midka reer Cabdillah la xidhayna waa la sii daaya, anigay soo gaadhaysa hadda waan arkaa hadda Dalmaro adeer waa la soo waa reer Aada Khayr isagana. Su-aasha isweydiinta leh waxaa weeye, ina Cagjar ninka la xidhay wuxuu u dhoweeyey Axmed Madoobe, wuxuu ka mid yahay reer Jubbaland, wuxuu aaminsan yahay Ogaadeenimo, wuxuu aaminsan yahay Maxamed Sogoornimo. Taasaa loo xidhay, ina Cagjar baana xidhay, period. Macna ma kuu samaynaysaa? Hadallada badwaadadan badhna waa iska daalacan, bal ballaadhsa adeer macaane. Ina Cagjar buu xidhan yahay, taana qabso, halkaasaan taana dhigay. Midaada khayraa maanta la xidhay baa la yidhi. Haddaan ka hadlahaye nafsi waxaa la yidhi waa nin naaqaawiye oo iska daba qaawiye. Ogaadeenow, maakharaynu arsanaynaa. Landheeraan ahay, landheere landheere labaan gardur oo dhan Idoor ba qaatay. Ma ka waraysaa magaalada Dhagax Buur Idoor raabtigay reer Isaaq inuu Idoor kaga badanya? Ma ka waraysaa? Waa gobolka keliya raabtigay ay sheeganayeen. Dagaalkii Dhaba Rooble wakhtigii uu dhacay 1982 ilaa 83 dagaalkii socday, Garxaajis oo dhan Ibraahim dagaalka uu ku jiray, reer Cali Yusuf iyo reer Dalloo dhiman, reer Cabdillahna waa ku jireen, reer Calina dagaalka waa ku jireen. Dagaalkaasu qoladii u horraysay ee la heshiisay ee heshiis la qaadatay Iidoor oo Ciidagalay deris yihiin waa reertiga baan oo reer Saaq bay ahayn. Ibraahimna waa ku xigay. 11 sanay qaadatay reer Cali Yusuf iyo reer Dalle inay Garxaajis inay la Habar Yoonis la heshiiyaan. 1991 bay heshiiskaasu dhacay. Heshiiska maxaa ku jiray? Reebtiga waxay ogolaadeen dhulkooda Iidoor inuu soo galo, Iidoorna nabadda intuu kugu yeelo colaadda kuguma yeelo. Dhulka reserve area oo dhan Iidoor way ka carareen. Colaadda waqtigaa inoo dhexaysay weeye, because nimanka reer Cabdille way yaqaaneen Iidoor iyo Ibraahimku. Ibraahim iyo nimanka la reer Cabdille waxay qaateen inayna Iidoor isdhexgeli karin. Shuruudaha la kala sixday ee Garxajis loo sheegay waxay ahayd dhulka in aydan iman karin, dhul reer Cabdille inaydan degaanna ku iman karin, daaqsinna ku iman karin, socotana ku iman karin. Habar Yooni saasa laisku ogaa, ila reer Cabdille ay soo gaadhaan. Ibraahimna saasa laisku ogaa. Weli halkii bay kala joogaan. Laakiin reer Abtigay markaan idin dhaho reer Ogaadeenka waxay ka jecel yihiin reer Isaaqa. Magaalada Dhagax Buur Iidoor baa ka buuxa, Iidoor baa qaatay, saas u dhex yaacahayaan. Hadda waa nabaddii waxay ku soo galeen oo colaadii kumayna gelin. Maantana waxay maraysaa Yoocaale in lagu dilo oo Habar Awal oo bunka dubi jirtay ay ku disho nimankii reer Saaq ugu laandheerisnaa reer Cali ahaa.
Wiilkaa waxaa la yidhi Hargeysuu marahayo, wuxuu u socday Xamar. Ogaadeenku inuu xoolo yahay, Daaroodkuna xoolo yahaan kuu sheegay. Bal wiilka Ogaadeen 3005, 3252 baa dagaalkii Laascaano ka socday Idoor ka dhimatay. 1250 iyo dhowr waxay ka dhimatay Habar Jeclo. Waxay miidiya la taageenna waynu isla ogeyn. Ogaadeen baa na dilahaya iyo Daarood baa ku jira iyo Liyu Boolis baa ku jira iyo Daarood baa ku jira iyo u wadeeya dakana ma leeyahay Ogaadeen. Xoolaha meesha uu bahalku ku galo yaa ka leexdaa. Yoocale waa deegaanada reer Cale xaruntoodii weeye, barta ay ku dhaartaan reer abtigay. Xoolaha markuu bahalku galo suuryada geeldiiska suurya la yidhahdaa jirta oo geela markuu isagoo libaxba joogin weligiiba geel uu ka dido garanayo inuu meesha u galo. Adigoo bini aadama haddii aad garan weydo qofka adiga wax idinka dhexeeyaan godobta idiin taallo, haddaad garan weydo soo dhibaato maaha. Adiga oo garanaya qofkan waxa uu yahay iyo dadnimadiisu waxa ay tahay iyo magantiisu siday tahay, soo dadnimo la'aan maaha. Waxaa la yidhi wiilkaasi wuxuu ka dhoofaya Hargeysa, magaalada la yidhaahdo uu ka tagahayo ee Jigjiga. Waxaan u malaynayaa 6 saac mise 5 saac baa Garowe looga socdaa. Waa dhul Daarood. Garow waa ka diyaarada badan, Garow waa ka caasimadsan, Garow waa tolkii degan yahay. Waay uga dhoofi waay? This a question. Ka soo degaya Hargeysa ka soo degaya waa lagu qabtay laleeyahay, muxuu ka soo doonay? Aan idinku celiyo, qofka Daarooda ee maanta ku nool Waqooyi Galbeed iyo Doorland ku nool, reer afkalaha iyo dhulkooda ku nool, Daarood maaha. Ogaadeen hadduu yahayna dayru dhegaya, anaa sheegahaya. Dila Idoorow, ninka aad ku aragtaan ee dhulkaa degan Ogaadana dila. Waxaa wax lala yaaba ah wiilka la xidhay ilmaadeeradii gobolka waxay joogaan Ogaadaya ka buuxaan. Idoor way soo gaadhaan. Maalinka la qabtay afar wiil may soo qabsadaan oo xaraystaan. Yaa u diidahaya? Ina Cagjar baa diidahaya, ina Cagjar baa u dowladaynaya. Idoor maalinkaad colowdaan seferiyo dhan wuu ka tegahayaa. Haddana reer Saaqow tashi baan idin siinayaa. Colaad adduunka aynu ku dhammaysanay Idoor inay naga dhaxayso. Hadduu dhulkiinnu inuu nabadgala aad rabtaan sameeya, haddaad samayn weydaan idinka idiin taalla. Birqod baad reer Cabdilla isku haysataan ood u sii socotaan oo taariikhdeeda aynu ognahay. Dhulkii aan ogaa yaa ee dekadii iyo Marsin iyo Garduur iyo ula baxeenna Idoor baa jooga. Wiil yar oo wiilashaa marka la qabtaa ayana fadhiidoora soo xidho oo qal xidha oo intuu ku xidha silsilad video ka soo duuba ma la waaye. Ninka Ogaadeena intuu ka dhoofa Jigjiga ka dhoofaya Hargeysa maxaa ka jira? Waa daam, waxba kama qaban kara daanu. Kuwa wuxuu soo qoray Ogaadeen Soomaaliya maaha, waa Tigreya. Waa dadkii bukay baa soo baxay. Ilaahay baa ku caafi kara. Anuu caafimaadka mana hayo, maya, I don't have it. Caafimaadka Ilaahay baa. Ogaadeen hadduuna jirina maanta Tigreega sheegaysa baa ku haysan lahaa. Iyagaaba kaaga gudbane, iyaga markii horena ku xoreeyey. Ya Ilaahay waxaad ii soo baridaan Ogaadeenya mar oo xor ah in aan maamulka noqdo oon madaxweyne ka noqdo. Intaa Ilaahay ii soo barya. Dhul Ogaadeen iska daaya, Berbere dhul Ogaadeen bay noqon lahayd oo wallaahi Ogaadeen ama wuu dhammaan lahaa ama Iidoor qof ka tirsan Ogaadeen mooye Iidoor lama arkeen. Ka warranta haddii magaalada yaa Jigjiga ay basaasiinta Iidoor yimaadaan ay u tagaan? Ka warran nin Cagjarinta uu joogo Laascaanowka lagu weerarayo, rasaasta lagu goodaya, haddii Jigjiga laga soo gadayo? Tollaayo tollaayo, dadka Ilaahay baa abuura. Madigaan wax Ilaahay kugu daro salaamaad min kulli afaad. Taana intaan kaga gudbo.
Maalmahan waxaa yeedhahayay oo aad loo wadwadaa dekadda Saylac baa Etoobiya qaadanaysa oo Etoobiya ay sheegaysay. Ogaadeenow, dhagiinna fura. Iidoor iyo Soomaaliso kuwiina dhiibaya ma aha. Etoobiyaan baynu nahay. Dekadda Saylac iyo dekadda Barbaraba Etoobiya innagoo waa inaynu qaadanno. Wallaahi haddaad wax garanaysaan, dekadda Saylac iyo dekadda Berbera innaga oo wakiiluga ah Etoobiya waa inaynu qaadanno. Ya arrintaas idinku tahay wayna imanaysaa. Ina Samatarkii Godobiirsa hadlaayo oo leh Soomaali waa inay kacdo, Soomaali waa inay kacdo. Annagu kuma jirno Soomaalida kacaysa, annagu kuma jirno Soomaalida maanta kacaysa Etoobiya la dagaalamaysa. Annagu waxaanu nahay kuwa Soomaali loo adeegsanaya maanta, because you deserve. Waa waxaad mudantihiin weeye, waa waxaad nagu samayseen. Soodhlaha dhacaya iyo lixaad nagu sarraafteene, wixii rag isku seegoo dhan baad nagu samayseene. Nin adeerkaa gabagiisi ya anigu waxaan aaminsanahay, ogaadeenow, dekada maanta inoogu dhowdahay Saylac iyo Berbera gacanteenna ha soo gasho innagoo Etoobiyaana. Anugu fikirkaasaan aaminsanahay. Iidoor shacab haynoo noqdo, haynoo xamaalo, haynoo shaqeeyo, dekada aan ku qodanno. Wallaahi oo islaamku waataan ka baxasaa haddaydaan yeelin, wallahi inaad guntihin. Iidoor wuxuu lagu samaynaya gabdhaheena caanu ka daadanayeene la dhiibaayey iyo wiilasha luqunta dheeraa ee la dhiibaayey, miyaad ilowdeen? Anigu ma iloobin. Dekadaha Soomaaliya, Soomaalida kale ii kaadi, Berbera iyo Saylac labada dekadood waa inay inaga gacanteena galaan innagoo Etoobiyaana. Anugu fikirkaasaan aaminsanahay. Midiya hadda ka wada dhaqaaqeen Soomaalidu waa inay kacdo, Soomaalidu waa inay sida yeesho. Kuma jirna annagu. Annagu we are Ethiopian. Anu saasaan aaminsanahay. Berberana aynu Dhulbaanta siino, Saylacna innagu aynu qaadanno. Soomaali wax la yidhahda ilan ma jirte. Anigu saasaan aaminsanahay. Aad baan idiin salaamahayaa Soomaali Maxamedey. Intaasaan maanta u soo galay. War waa mahadsantihiin. Love you guys.